العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa anigu reer Balligubadle oo deegaankii aanu ka soo jeednay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa u mahad celinayaa. Balligubadle waxay le dowladdan haddeer, xukuumaddan madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay ku leedahay laba taariikhood. Taariikhi waa taa hore uu fadhiyi jiray, xaruntii uu fadhiyi jiray. Ta labaadna 2010-kii markii halkan ololaha lagu jiray wacdariha ay dhigtay waa la garanayaa. Marka xukuumaddan mar walba waa inay niyadda ku haysaa, laabta ku haysaa waxqabadka inay dalkao dhan looga badiya bay tahay oo ay ahayd oo ay haddana tahay oo loo dadaalo. Taasi waa taa. Ta labaad, xarunta uu fadhiyi jiray madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay hoos timaadaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo wasiirkeediina joogo. Laba saddex qol baa ka dhisan. Waanu qalabaynaynaa ka wasaarad ahaan annagu xaruntaa, anoo afka wasaaradda ku hadlaya, xaruntaa waanu qalabaynaynaa. Mustaqbalkana waxaynu ka dhigi doonaa meel ballaadhan oo weyn, laakiin hadda waanu qalabayn doonaa insha Allah. Waxaan kelmad odhan doonaa wasiirka biyaha, kelmadna waxaan odhan doonaa Maxamed Ibraahim Qabo. Maxamed Ibraahim Qabo waxaan leeyahay, maadaama aad tahay wasiirkii qorshaynta oo hay-aduhu ku hoos yimaadaan, wasiir, laba meeloodba ogow, fardaha waraab iyo xamar ciniq baa la yidhi. Balligubadle waata sidan u cabanaysaa, hay-adaha ku amar inay degaan. Berina ogowo, Laascaanood iyo Taleex hay-adaha ku amar. Labadaa meelood ogow adiga, kelmaddaasaan ku leeyahay. Wasiirka biyahana waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa Barnitimo Cad, goobtii ay ka dhalatay. Nasiib waxaad u yeelatay inaad halka timaadid. Meesha ugu horreysa ee aad biyo ka soo saarta halka ha noqoto intaad wasaaradda joogtay. Meesha ugu horreysa ee aad biyo ka soo saarta deegaankan ha noqoto. Kolley hadda wixii uu idiin sido wasiirku isagaa idiin sheegi doonaa. Wixii kalena dee broseska ayay ku jirayaan oo waddada ha hayeen oo mar walba ha yidhaahdeen, war wiilkeennii intuu joogay intaasoo ceel buu inoo qabta, wiilkeennii intuu joogay intaasoo ceel buu inoo dhisay, maadaama aad wasiirkii khayraadka biyaha tahay. Talabaada ku labaysaana dee waa deegaanka aynu ka nimi, isagana baahida biyaha badani ka jirto.